Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad ayaan idin salaamaya. Salaan kadib, insha Allah maanta waxaan halka kasii wadi doonaa cashirkeenii aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno waxa loo yaqaano Berliner Blatt, gaar ahaan weliba qaybtii Grammatika. Grammatika markasto waa muhiim inaan la socodsiino cashirkeena, maxaa yeelay cashirkeena iyo Grammatika haddaana isla wadin, xoogaa yar culays buu noqonayaa, cashiradiina way nagu adkaanayaan. Sidaas darteed ayaa waxaan sameynaa mar walbo Grammatika iyo cashirada waa isla socodsiineynaa si adinkana u fahantaan, insha Allahu tacaala. So dhinacaasi marka laga soo gudbo, shalay waxaad ogtihiin waxaan ka hadlaynay Grammatik ku saabsan waxa la yiraahdo possessive articleka. Waxaa jira marka waxyaalo aanan rajaynayo ama aan dareensanahay inayna si fiican u fahmin, oon rabo maanta inaan insha Allahu tacaala mar kale aan meesha kasii wadno. So marka wax yar waxaan isku dayi doonaa inaan halkeena kasii boobsiisano si aan uga faa'iidaysano waqtiga. So marka cashirkii shalay marka waxaan arkaya xoogaa yar inuu jiray Schwachstelle. Schwachstelle Jarmalka waxay dhahaan dabacsanaan. Dabacsanaan ayaan cashirkii shalay ka arkayay. Marka saas darteed waxaan go'aansaday inaan ku soo celiyo oon sharaxaad fiican ka sameeyo. So marka waana waxa hadda aan ka sameyn doono hadduu Alle idmo subxaanahu watacaala. So dhinacaasi markaa kasoo gudubno, shalay waxaan baranay horta aan isla fahanay waxa la yiraahdo possessive articleka. Possessive articleka aan ka hadlaynay iyo possessive pronoun wax la dhahaa jiro. Labadooda waa laba shay oo la rabo inaan fahano, laba shay oo muhiim ah, sidoo kalena wax badan naga caawinayso inaan fahno. Haddaan labadooda fahmin, ma soconayso. Markaas waxaa dhacaysa inaan wax badan isku khasayno markaas, waana sababtaan cashirkaan ugu celinayo marka sababtaas weeyaan. So aan dhaladayda share gareeyo. So perfect. So marka markii aan ka hadlayno, waxaan soo qaaday xitaa website muhiim ah oon hadhow insha Allahu tacaala uubun badan ku samayn doono oon isla fiirin doono insha Allahu tacaala. So waxaan horta marka hore ka hadlayno waxa loo yaqaano possessive article. Muhiimadda possessive articleka loo leeyahay wuxuu yahay qofka inuu tilmaami karo waxa asiga uu leeyahay. Waxa adiga aad leedahay haddaadan tilmaami karin, dhibaato waaye. Mar kastoo marka aad shayga tiraahdo "Das ist mein", haddaad tiraahdo anaa iska leh, waxaad ku hadashay possessive oo lahaansho ah iyo article ayaa israacisay. Meeshan laba erey baa ka imaatay. Labadaasi erey way isku darsoontay. Labadaas isku darsoontay ayaa waxay samaysay waxaad aragteen meine, mein Buch oo kale ah. Seen ku ogaanaa? Waa idin tusaya iyadan insha Allah. So labadaas shay marka israacda, marka waxaa lagaa rabaa shay walbo in laga helo Grammatikaadii article in laga helo, article in laga helo. So marka aan imaana, marka kow waxaan isla fahamnay, marka hore aan ka bilaabeynaa aawo horto pronomenki. Maxaa yeelay laba shayaa jiro, possessive article iyo possessive pronomen jiro. Pronomenka marka waa waxa shalay aan dareemaya inay cilada ka jirtay. Possessive article markii la dhaho, waxa weeyaan adiga oo jumladaada ku sameeyo magac iyo article baa israacinaysaa. Ma fahan halkaas? Possessive article waa magac iyo waxaa israacisa article. Laakiin markaad tiraa possessive pronomen, markaad dhahdid, macnaheedu waxaa ka dhigan tahay articlekii baa jirta, waxaa magacii baa jirtay. Haddiiba pronomen la dhaho, magacii baa jirtay. Tusaalehaan waxaad tiri meeshaan haddaa dhehis "Das ist mein Buch", markaa dhehis waxaa dhahday "Das ist meins" aa dhahday, anaa iskale, macnaa wixiyga waay. Okay, so marka taas waxaad saas aad ugu sii weyn ma aha, laakiin luqadda waxa la isticmaalaya u baahannahay ayaa kan ah. So marka qofka markuu dhaho "Das ist ein Buch", waa jumlad caadi ah oo la yiraahdo maxaa la yirahdaa unbestimmt ama maxaa la indefinite waxa la dhahaa weeyaan, oo ah aqoonsi la'aan. Maxaad ka garata hadda waxa uu yahay? Yaa iska leh? Cidna. Laakiin markaan ku dhaho das ist, markaan ku dhaho mein Buch, haddaan ku dhaho, Hadda maxaa fahantay? Haddaan ku dhaho "Das ist mein Buch", hadalkii komplett wuu isbedelay, magac kale buu sameeyey. Kadib su-aasha imaanaysa waxay tahay: "Ist das dein Buch?" Ma buuggaagiba? Meeshaan marka waxaan rabaa inaan ka fahanno saddex shay. Meeshaan waxaa yaallo article. Si fiican u fahan, meeshan article aa yaallo. Meeshan waxaa yaallo possessiveka yaallo, aa lahaanshaha yaallo. Laba ma tahay? Meeshan saddexaadne Nomen aa yaallo, magac baa yaallo, magac ayaa yaallo. Magacaasi yaallo ayaan sidaasi ku fahmaynaa. Jumlad kasta marka si loo aqoonsado inay tahay possessive, inay tahay jumladan jumlad lahaansho, waa in laga helaa waxyaalahan hadda in kala hadlay. Misla soconnaa intaas? Maxaa yeelay jumladda hadduusan magac ku jirin way ka bixaysaa, possessive article ma noqonayso, possessive pronoun ay noqon doontaa. Meesha hadda uu dhahay "Ist das dein Buch?", "Das ist mein Buch" markaad tiri, waxaad ku dhawaaqday jumlada la dhaho possessive. Sidee isku bedelaysaa marka? Halkaana imaanay. Aniga markaan iska hadlayo waa pronoun waay aan isticmaalay aniga, ich. Mein waa wixayga marka, mein waa wixayga. Misla soconaa? Mein waa wixayga. Maxaa isii raacay? Meine Handy, mein Handy, telefoonkayga. Du adiga. Dein, dein keligiis waay, waa macnaha waxaaga waay. Laakiin markaa dhahdid dein Buch, magacaa raacisay. Markan waa jumlad dhammaystiran oo la yidhahdo possessive article. Misla soconnaa? Misla soconnaa? Markaan aad jumladda raaciso dein Buch, markaad jumladaada raaciso Ihre Kleid, sein Spielzeug, unser Lehrer, eure Zimmer, Ihre Auto, Ihr Auto, haddaa intaas isticmaashid, markan waa waxaad isticmaashay artic, maxaa la yidhaha, possessivekii plus waxaa isticmaashay Nomenkii oo magaca. Laakiin haddaa isticmaashid mein bes haddaa dhahda ama dein, sein bes haddaa isticmaashid, macnaheed waxaa laga wadaa maadan isticmaalin waxa loo yaqaano sharciga la dhaho possessive article ee waxaad isticmaashay possessive pronoun. Marka isay kaa qasmin, waxaanaad arkaysid waa lahaansho oo keliya, laakiin si aad u dhahdid possessive article waa u dhahdid, waa inaad raaciso labadan, waa inay israacaan jumlado. Marka aan ku tuso marka hadal yar oo horta qiimo la marka hore aan ku tuso. Possessive article waxa weeyaan mar walba waxay taagan tahay magaca hortiisa, magaca hortiisa ayay taagan tahay. Waa possessive article, magaca hortiisay taagan tahay. Aawo magacaadi? Waa kana. Buch waa magac, Auto waa magac, Kleid waa magac, Spielzeug waa magac, Lehrer waa magac. Maxaa ka horeeya? Unsere, unser, eure, ihr. Marka spielt keine Rolle. Marka haddii uu kan yaallo iyo hadduu yaallo der, hadduu yaallo meesha waxba isma dhaamayan, because labadoodiba waa article le waay. Laakiin jumladana waxay tahay lahaansho weeyaan keligeed, possessive waay ereygan meesha yaalla possessive waay. Possessive article wax loo dhahayna wax kale ma ahan, waxaa lagu dhaha wixii anaa lahaa dhahday. Hoosaan imaana marka. Markaan dhaho ich aniga, marka waa isla cashirka shalay aan sharaxnay. Ich aniga markaan dhaho mein Hund yaa dhahay, sooma? Mein Hund, eygeyga. Mein Hund, eygeyga waay. Eygeyga markaa dhehaysid maxaa waaye? Eygeyga waxaa dhahday, waxaa u dhihi wayse meine, wax kale ma ahan, maxaa yeelay der Hund waay. Der wuu qaataa. Der hadduu shayga qaato, meinaa leedahay. Hoos mar kale aan kusoo laabano shaygaada. Shayga hadduu qaato, si fiican ii dhegeyso please and please, oo kaa codsana ardadii, waxaa idinka codsanaa, der shayga hadduu qaato, Wuxuu qaadanaa lahaansho markaa ka hadlaysin possessiveka mein bisuu noqonayaa. Hadduu qaato waxa la yidhaahdo, aan hoos imaano, waa weyneynaynaa saa u aragtaan adinkana. Okay, so adinkana saa u aragtaan waan weyneynayaa insha Allah. So okay. So documenti cusub aan furanaynaa, wax problem ma keenayso. Waxaan rajeynaya codkeyga inaad si fiican maqashaan, si fiican ay la socotaan. Qaarkiin waa ogahay inaad fahanteen, laakiin cilladda uma xalinaya. Ani waxaan rabaa inaan fahmo bes, inaan ku laabto wixii inaan si fiican u fahmi karo. Markaa fahantaan kadibna aan ka socon karno waxyaalaheeni, maxaa yeele cashiro muhiim buu noo yahay. Inta badan casharada aad muhiim noogu waa. Soo marka mar kasta oon mein isticmaalayo, xarafkan mein la lahaansho, inta aanan dhihin kor waa inaan dhahaa deraa jiro, diiba daasaa jirto, diyaa jiro, soo ma? Soo marka der yaa qaata? Marka waxaa qaato xaraf walba oo qaato ama magac walba oo der qaataa qaato, soo maha? Magac kasta oo der qaata, haddii aad dhahdo Vater aad dhahdo, waa der, soo maha? Haddii marka aabbey aan dhahayo, maadaama Vater uu der qaato, mein aan leeyahay, kadibna Vater aan leeyahay, vidii aan qoraa bes. Haddii laakiin shayga uusan der qaadanin uu qaato das Kind aa dhahday. Okay, maxaa dhahday? Das Kind, cunugan waa cunugaas. Kadib maxaa dhahday marka? Maxaa dhahaysaa? Mein Kind, waa isla heysiisay cunugaaga waay. Okay, die imaata. Haddana waxaan imaanaynaa Frau oo ah haweeney, die Frau soo haweeney maaha? Okay, maadaama die ay qaadato lahaanshaha markaan ka hadlayno, maxaan leenahay markaan? Meine. Das heißt meine Frau, xaaskaygii waa. Marka intaas waa saddexdaasi waxaa lagaa raba inaad barato. Waa waxa nagu soo laalaabanaya oo rabno inaan baro. Sehr einfach. Soo marka markaa leedahay wixiyga, markaa leedahay saa hadda jumlada kusoo qoratay, das ist mein Buch. So halkaana imaanay marka xuruuftaana arkaysaan oo dhan. Haddana meine maxay u noqotay? Maxaa yeelay Tasche waxay qaadataa die. Haddii Tasche marka uu qof kale aad dhahdo er oo kale, asiga oo nin ahaa rabtaa inaad dhahdo taashihiisa waaye, ma dhehaysa marka der wuxuu qaataa, maadaama der uu er, maadaama der uu qaato, sein Taschaan dhahaa ma dhihi karti. May, er asiga marka aad leedahay waxaa isticmaali xarafka la yidhaha sein, soo maaha? Laakiin Taschaha maxay qaadataa? Mar kasto waxaad ku bedelaysaa xarafka aad rabta inaad siiso. Haddii gaarigiisa uu yahay, sein Auto aa leedahay. Haddii Tasche ay tahay oo die ay qaadatay, seine Tasche aa leedahay. Misla soconaa? Soo marka halkan waxaan ku baranaynaa marka erey walba oo ku saabsan feminilka oo kale, hadda haweenka oo kale ama dhadiga oo kale. So dhadigaas oo kale halkaasi warkaasi war oo waadixe oo mugdi ku jira ma yahay ardada? So saas waa inaan u fahanaa. Neutral markaa ka hadlaynana waa inaan dhahnaa xarafka aan isticmaalayo ma deruu qaataa, ma dieyuu qaataa, ma dasuu qaataa? Hadduu das qaato, ani asiga wax igama gelin. Asiga waa run, ich, du, er, sie, es way qusaysaa, laakiin waxba kama bedeleyso waxa la yidhaahdo magaca mar walba aad sheegi rabto. Qof haddaa rabto inaad wax u sheegto oo aad dhahdo shaygaas magaciisa aad tilmaamayso, mar kasta magaca articlekiisa sii. Hoos aan usoo gudubno marka. Maxaa imaanaa marka gabagabadii? Marka qaybtan der, die, das waa saddexda xaraf oon hadda sharxay. Haddii uu shayga qaato der, waxaa leedahay Der Hund maadaama uu qaato, marka aad lahaanshaha ka hadlayso waxaad leedahay mein Hund, la eygeygi waaye. Haddii die uu qaatane waxaad leedahay mein Katze, meine Katze, die Katze waaye. So unbestimmte Artikelne waa sidaas oo kale. Laakiin possessiveka haddii lagu yiraahdo, possessiveka marka lagu dhaho, waa waxa la rabo maanta inaan barano ama shalay aan baranay oo rabno inaan aada u fahno. Beispiel marka tusaalayaasha ugu badan: Das ist mein Handy. Wo ist deine Tasche? Das ist sein Auto. Wir besuchen unsere Freunde. So intaasaas ma taha. Marka hadda waxaan u gudbaynaa levelka ku xiga marka oon isla wada eegi doono waxa macquulka iyo waxaan macquulka ahayn, insha Allahu tacaala.